Waxaad moodaa maalin kasta dowladnimo xumada jarta iyo dhibaatada jarta iyo doorasho xumada jarta iyo cabsida dadku qabo, wax badanaa la sheeg sheegay. In wax laga bedelo oo wixii hadal loo bedelo ficil aan qabaa, anigoo aan fadhi lagu darin hawshay fadhahan. Xasan Sheekh madaxweynaha markii loo dooranayay, ragga hadda musharaxiinta ama madasha ah shalay siyaas ahaan iyo cod ahaanba waa taageereen, tixgelina ku yihiin iyo odanimo. Waxaa kamid ah Cabdiraxmaan Shakuur, waxaa kamid ah Xasan Cali Kheyre, waxaa kamid ah inta codkooda siiyey Abdulqaadir Cosoble, Sheekh Shariif. Waxa lagu filansado duqaha lagu tuuray Xasan hawshaasa hogaanka kano. Maantana waxay ka fadhiyaan halkaas wax talaa iyo wax hadala iyo wax war shacabka oo dhamri, war dowladnimada uu dhamri midna waa laga waayay. Maalin kasta marka aan uma qabo in hadal layska wada Xasan laba qodobba faa'iido oo u weyn dalka waa lalaaya mana jirto. Tixgelin siyaasadeed oo odayaal siyaasad tixgeliyo horta xagga ku tuur, tixgelin shacabna waa aragtay wax maalin alla soo geliyo ka qaylinaya wadooyinka iyo meel kasta. Marka horta labadaas qodob haddii lagu fajaro dowladda ka imaan kara oo iska imaan kara. Hadda ka hor nin faras wata wuxuu u yimid nin jid jiifa oo aad u daalan oo aad u rafaadsan. Ninkii u yimid faraska marka isaga waxaa u saarnaa sahaydiisii, wixiisa u saarnaa. Ninkii oo meeshaas ahayn aan ku dhacday oo muddo ku daalanaa meesha u yimid ku baahan, faraskuu kusoo degtay. Ninkii biyo iyo caano iyo waxbuu siisiiyey xoolay. Ninkii waa soo fadhiistay, waa roonay. Markuu xoogay fiican intaan waxba gasheen dab iyo waxu shida, shaah iyo waxu kar. Markuu dabkii iyo qoryihii wuxuu soo jajabsho, ninkii inta istaagay faraska ku booday. Ninkii watay faraskii oo banaanku dhacday, warjoog warjoog, waa celiyey, waa istaagay. Wuxuu yidhi: "Sheegi mayba arkaas." Intuu ku imid adigu ku nool inaa faraskayga la fakato oo aniga meesha iga tagto, qof dambe qof dambe aamintada arki maaye, ha sheegin markaas. Marka horta intaa sanad ila waxaa qof dambe qof dambe aaminta iyo qof dambe qof wax ku darsato lama arki doono. Marka inaga madasha wax badan adinkala fikirna, waxaad moodaa hawshu inay fadhinta oo aan hadal wixii kusoo koobneen, si kale in hawsha loo dhigo, abaabulka shacabka la badiyo, wixii kale howlahooda qaban karna in la badiyo. Annaga Xasan hadda waqti yaraa u dhiman, intuu hadda soo qabtan wax lagu farxo la dhihi kara alla leh qodobkaas iyo qodobkaas iyo qodobkaas soo qabto ma jirto. Waxaa weli sii socda uun hadda waxa ugu daran waa barakinta. Maanti shir saana la qabto laba xeer u dhiibaa soo leeyahay hala kacsho dadka. Waa marka la hadlo shacabka aniga isu yimaadaan, marka sharka iyo xareen cusub hadda sii dhiibaa ama waxaa ficlan loo bedelo maadaama soo dhigi hadal laguma jiri karo. Waxaa kaloo aan ku daraa Xasan waxyaabaha xerooyinka iyo dhibka iyo dadka u kicina waa dhaqaale. Sida ka muuqata dhaqaalihii xag ugu wadaa waayo doorashooyina imaan kara, dadkii in dhaqaale lagu xaliya imaan karta. Kullii dhaqaale aruusi ay u badan yihiin oo uga dan leeyahay madaxtinimada siduu kusii joogi lahaa. Madaxtinimada waxaa ku haystaa adinka waayo. Annagu hadda madaxtinimo uma taagnin maanta. Madaxtinimada iska dhaafo, asagoo dadka ha dhaafeeya oo lacagtaas wuxuu ka raadaa iska dhaafeeyo, musharaxnimada iska dhaafo, isku jocda asiga taa waa talo. Marka nagoo qorshe keena nimankiina odayaasha ah oo hadda hogaanka haya oo madaxtinimada lagu sharxan, inaad qorshe ka duwan qorshe hadda socda akeentiin raba ragoo akeenta shaba. Aniga tala ahaan marka waxaan dhihi lahay san markii maalinta la isku taagnaa lahayo Xasan uunana soo socdiyo doorasho, mid qofkii codhousan u socon, mid wuxuusan u socon tii dadbaneed ah, mid uu socda lama arko Xasan. Shirarkaana inay sii socon doonaan xataa u malaydaa waxyar ka bacdi jidadkan laga xira maaha ciidan lagu adeegsataa u horta cad. Aniga sida aragtiintaa ka hadla. Marka soo dhawaada, hada ahaada shacabka kasoo qaybgal waa baahsan yihiin hawshana inay sii xoojiyaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Musharaxiinta, madaxda kala duwan ee xubnaha madasha samata bixinta Soomaaliyeed ee halkan fadhiya, xildhibaanada iyo senatarada, Dhaqanka, dhalinyarada, aqoon-yahanka, qurbo joogta iyo dhammaan qeybaha kala duwan ee bulshada halkan kasoo qayb gashay, waxaan leeyahay marka hore kusoo dhawaada shirkan loogu magac daray wadatashiga, shirka wadatashiga ee samata bixinta qaranka Soomaaliyeed, oo maanta aad ogsoontihiin qaranku inuu ugu baahi badan yahay in loo adeego, loo shaqeeyo, run loo sheego, la isugu yimaado, la iska kaashado sidii waxa maanta aan haysano u badbaadsan lahayn. Kusoo dhawaada shirka. Halkan waxaan u joognaa, waxaan rabaa inaad ogaatiin oo anigana aan usoo istaagay inaan taabto ujeedka shirka laga leeyahay iyo noociisa iyo waxyaabo yaryar oo aan laga maarmayn inaan ka sheegno halkan, oo nidaamka shirku inoogu socon doono qayb ka ah. Waxaan rabaa marka hore shirka magaciisa wuxuu ku shaashaduu saaran yahay sidaad aragtaan, waa wadatashi, ma ahan xaflad, ma ahan munaasabad xirid, ma ahan munaasabadihii aad taqaaneen. Waa shir aan ugu talagalnay dadka Soomaaliyeed iyo madasha samata bixinta Soomaaliyeed iyo xildhibaanada sharafta leh ma halkan maanta jooga inay ku wada hadlaan. Waxaa laga hadli doonaa, haddii aan la yidhaahdo, qodobo muhiim ah oo ay ka mid yihiin xaaladda maanta dalku uu ku jiro iyo sidii loo badbaadin lahaa midnimadiisa. Waa qodob aada u muhiim ah, mar walina Soomaalidu meesha isugu timaado ay tahay inay ka hadlaan, maantayna ugu baahi badan tahay in laga hadlo. Qodobada kale oo laga hadli doono, haddii aan la yidhahdo, ujeedku ahaa doorashooyinkii dalka. Aad ogsoontihiin qaarna waqtiyadoodii in la dhaafay, qaarna in waqtigii la qaban lahaa ama laga shaqayn lahaa la taagan yahay. Taasaa laga hadli doonaa, iyo weliba qaar aan Soomaali isku raacsanayn oo qorshaysan. Marka arrintaasna waxaa la rabaa sidii in wax la isaga ogaado oo la iska wareysto. Waxaa kaleeto oo ujeedka shirkan uu yahay in Soomaali ka wada hadasho. Shalay hadday madasha iyo in yar ka wada hadli jireen, madasha iyo xildhibaanadu ka wada hadli jireen, maanta waxaa laga maarmaana Soomaali inay ka hadasho wixii ka dhexeeyey ay ahayd in la ilaaliyo, dowladduna ay wakiilka uga ahayd oo ay ilaalin weysay. Arrintaa in laga hadlo, wax la isaga ogaado wixii la iska lahaa. Haddii la ogol yahay inuu qof keligiisa isaga tagrifalo, dowladnimada looma baahnayn oo adduunku fowdo iska ahaan lahaa. Marka arrintaasina waa arrinta miiska taalla oo laga doonayo in looga hadlo shirkan maanta aan u fadhino. Qodobka kale oo muhiimka ah oo ay tahay Soomaalidu in la iska wareystana waxaa ka mid ah in dhowr shirkan uu xoojin doono. Marka aad aragtaan wadahadalku uu dhammaado, waxaa kasoo bixi doona waxaa weeyaan in la garab istaago, la xoojiyo, laga qayb qaato la dagaalanka nabadiidka. Ujeeddadaas uu shirku leeyahay. Dadka hadli doona waxaa rabnaa ujeedka inaysan ka bixin. Waxaa la rabaa, ma jiro sidaan ku ballannay qaybaha bulshada ee halkan jooga oo ay ku jiraan madaxda meesha noo jooga, dadka qoran ee hadli doona, laba qof oo aan ogolnahay inay isku wax ka hadlaan ma jiraan. Ajendayaasha waa qaybinay, siday u qaybsan yihiin oo ama iyagu ay u qorshaysteen ayaa loo abaarayaa ujeedka halkan loo yimi. Hadalku intuu socdo, maadaama uu shir yahay, waa la isdhegaysanayaa. Dadka note-ka noo qaadaya, ilaan shirka waxbaa laga soo saari doonaa, dadka note-ka noo qaadaya waa inay maqli karaan codka, inay maqli karaan. Maadaama aysan xaflad ahayn munaasabadan ay shir tahay, hadalku intuu socdo waxaa inaga reeban hadalka, sacabka, qaylada, alalaasku waa naga reeban yahay. Qofku markuu hadlo, hadduu ku cajabiyey, markuu dhameeyo oo hadalku uu dhammaysto ayaad ama sacbinaysaa ama wixii aad ku qanacsantaad samaynaysaa. Laakiin dhexdiisa waxaan codsanaynaa lagama dhexgeli karo haddii aa la yidhaahdo. Waa la wada hadlayaa, si kalaha loo wada hadlayaa. Waxaan rabaa marka qofka hadlaya ma rabna inuu mushkilad noo akriyo ee naga tago. Waxaan rabnaa inuu xalkiina ku daro wixii la yeeli lahaa, qodobada meesha inoo yaalla.